Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saaxiibayaal, waa saaxiibkeena Below. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa sida internetka passwordka lagu bedelayo adigoo isticmaalayo IDSL. Maadada waa network waaye, waa la socotaa. Internet marka laga hadlayo waa network. Marka aan bedelayno password, marka internet aan ka bedelayno, waxaan maraynaa shan tallaabo ayaan maraynaa, five steps ayaan maraynaa. Shantan tallaabo, kow, waxaa ugu horeeyo inaad isticmaasho IP address. IP address waa inaad isticmaashaa. Intee gelina IP addresska? Waxaad gelinaysaa browserada midka aad isticmaalayso, Chrome browser, Opera browser, Vivaldi iyo wixii lamid ah. Browserada waa fara badan yihiin. Browserka aad isticmaalayso midkaa rabtid soo gale. Kadib search barka ayaa waxaad ku qoraysaa IP addresska 192 dhibic ama dot dheh 168.1.1 ayaa ku qoraysaa. Kadib waxaa jiro routero fara badan ayaa jiro. Routerkaan isticmaali doono waxaa waaye Huawei ayaa isticmaalayna. Hormuud midkeeda waxaa waaye ay isticmaasho waa Huawei. Tallaabada labaad, marka aad soo gasho passwordkan aad geliso, aad enter aad dhahdo, waxaa kusoo baxayo username iyo password meel aad gelinayso. Usernameka waxaad ka dhigaysaa admin ayaad ka dhigaysaa. Marka qaarna user la isticmaalaa, laakiin haddeer anaga waxaan isticmaalayna waxaa waaye IDSL waaye. Admin ayaa ka dhigaysaa haddii aadan bedelin waayo. Mararka qaar hadda admin ay yahay aniga, hadhow waa bedelan karaa, maxaa yeelay qof kasta waa yaqaanaa admin inuu yahay usernamekeyga, passwordkeyna waa bedeli karaa. Marka adminkan ayaa waxaan ka dhiganaya wax haraa ka dhiganaya. Haddii aad bedelatay usernamekan, midkii aad ka dhigantay aad isticmaalaysaa, laakiin sida automatic ah waa admin oo small waay, admin wada small waay. Qodobka saddexaad waxaa waaye password. Passwordka automatic ku siinaya haddii aad bedelin waxaa waaye Huawei admin waay. Huawei H-ta ugu horeyso capital ayaa laga dhigaya ama waaweyn ayaa laga dhigaya, inta kale waa wada small waaye. Admin aada ugu horeyso, admin oo lasoo gaabiyey waaye, ADM aa laga soo gaabiyey. Eedaasna waxaa ka dhigaysaa capital aa ka dhigaysaa ama weyn aa ka dhigaysaa. Marka passwordka usernameka aad gasho, waxaa kusoo baxayo Hormuud meesheeda oo qeybteeda Huawei aa kusoo baxayo, internetka meesha laga manage lahaa, laga maamuli lahaa, meesha internetka speedka lagu badin lahaa, userada dadka isticmaalayo meesha lagu badin lahaa, userada dadka isticmaalayo, qofkii internetka speedkiisa laga yareynayo iyo dadka internetka loo diidayo iyo waxa meelaha laga sameynayo dhan waxaa loo yaqaanaa qaybtaas ayaa soo galaysaa. Waxaan kasii dooranaynaa marka anaga qaybta ah basic ayaa ka dooranayna. Waxaa kala leeyahay qaybo fara badan kala leeyahay, intermediate, basic iyo waxyaaba fara badan kala leeyahay. Anaga waxaan ka dooranaynaa basic. Internetkeena waxaa waaye WAN waaye. Internetyada hore oo fara badan yihiin sida MAN iyo wixii lamid ah. Internetka aan isticmaalayna waxaa waaye WAN waaye. Internetka IDSL ka midka ah waa WAN waaye. Lambar 5 waxaa waaye doora, waxaa lagu dhahay bedel, change username and password ayaad bedeleysaa. Usernameka meesha ku qoran yahay magac sheeg oo ah mid usernamekan kan isku mid ma ahan. Usernamekan hadda waxaa waaye userkii ku qornaa internetka, magac kor ku qornaa ayaa waxaa loo yaqaana user. Passwordkana waa internetka passwordkiisa qaabka loo bedelayo asigoo practical ah. Ila daawo. Casharkii hadda waa kan. Casharkii hadda waa kan. Marka aan tallaabooyinka aan marayno waa five steps oo ay ahaayeen. IP addresska isticmaalayna waa kan, 192.168.1.1. Userka isticmaalayna waa admin waaye, waa ujeeda. Passwordkan waa kana, Huawei ayaa loo yaqaanaa admin. Kadibna basicga dooranaysaa, kadib WAN ayaa dooranaysaa. Stepka shanaad ugu dambeeyeyna passwordka iyo userka bedel. Qodobka ugu horeeyo waxaan sameyneynaa browsera midkaa isticmaasha ayaa soo kacsanaysaa. Aniga hadda waxaan isticmaalayaa Chrome browser ayaa isticmaalayaa. Chrome browser ayaa soo kicinayaa. Search barka oo meesha ugu koreyso, ama halkan ku qor ama halkaas ku qor, URL-ka meesha lagu qorayo ayaa waxaad ku qoreysaa 192.168.1.1 ayaad ku qoreysaa. Oo waa kan. Midkaa markaa qorto waxaa jiro ujeedaa IP addressadan waa kuwa, waa ujeedaa routero fara badan ayaa jiro. Routeradan dhan marka saa ku kala fahmaysaa midka aad u baahan tahay. Aniga waxaan raacsiinayaa Huawei aan raacsiinayaa. Waa kana, space leedahay, kadibna Huawei ayaad qoreysaa. Kadib Huawei router login ayaa ku dhufinaysaa.
Hoos u soco. One ujeeda, kan labaad oo ah 192.168, midka ujeedo waa IP addresskaas ayaad ku dhufinaysaa. Halkaana ku soo baxayso. Halkaanna waxaad ku qoraysaa userkii aad isticmaalaynay oo ah admin ayaad qoraysaa. Admin ayaad qoraysaa wada small ah. Passwordkana waxaad ka dhigaysaa Hawaii admin ka dhigaysaa, laakiin ogow, H-ta ugu horeysa waa capital, adminka aada ugu horeydana waa capital ama waaweyn waay. Waxaan qoraynaa Hawaii admin aa qoraysaa. Kadib login ayaad leedahay. Halkan ayaad galaysaa. Marka waa ujeeda, marka wuxuu leeyahay status, basic, advanced iyo manipulate ay leeyahay. Waxaan dooranaynaa basic ayaan dooranaynaa. Basic ayaa keli ku siinaysaa. Hoostan ayaa waxaan kusoo baxayo internetada WAN, LAN, WAN, voice, intaana waa kusoo baxayo. Aniga hadda waxaan dooranaynaa WAN ayaa dooranaynaa. Internetka waa kan. Kadib halkaan aa imaanaysaa, waxaad ka raadinaysaa internetka kugu xiran yahay. Midka aan bedelin waa internetka kugu xiran yahay waay. User midka qoran tahay waa kana, magaca waa kana, SSID-ga internetkan hadda waxaa waa lahaa Bilowi ayaa lahaa. Fiiri, internetka marka aad dulgeyso ama aad ku dhufato, waa kana internetka waxaa waa Bilowi ayaa lahayaa. Halkan ayaa ka bedeleysaa. Passwordkana waa kana, halkan ayaa ka bedeleysaa. Tusaale, marka aan bedelo oo aan submit aan dhaho, internetkan waa baxayaa. Fiiri, magacaan ayaan bedelayaa, waxaan ka dhigayaa bt oo kale ayaan ka dhigayaa, dot tech ayaan ka dhigayaa, bt.tech ayaan ka dhigaya. Fiiri halkan, fiiri, passwordkan waa bedelayaa. Passwordkan waa bedelay. Kadib submit ayaa leeyahay. Fiiri, waa intaas keliya. Sidaas ayaan ku bedelnay. Internetkiisa ujeedaba waa baxay internetkaas. Hadda marka aan ku dhufno, aan raadino, fiiri, waxaa noo soo baxayo beled ma soo baxayo, waxaa noo soo baxayo bt.tech. Marka aan ku dhufano oo connect aan dhahno, waxaa naga rabaa password ayaa naga rabaa. Passwordka hadda aan gelinay ayaan gelinaynaa marka. Kadib next aan leenahay, waa nooga xirmay. Hadda waxaa nooga xiran bt.tech. Waa kasa. Marka refresh aan leeyahay, internetkii wuu ii soo laabanaya. Waa kana, magacii waxaa ah bt.tech, passwordkana waa kana. Halkan ayaa laga bedbedelayaa. Waxyaaba fara badan laga sameynayaa. Casharada dambe ayaan ku baran doontaa, insha Allah. Waxaan filayaa inaad fahantay shantan qodob oo aan hadda kasoo hadalnay oo ahaayeen sida internet passwordka loogu bedelayo. Kow, waxaan sameynay oo ujeeda, fiiri, waxaan sameynay shantan step. Kow, waxaan sameynay IP addresska aan gelinay oo ah 192.168.1.1 ayaan gelinay. Kadib waxaan username aan ka dhignay admin aan ka dhignay. Passwordka waxaan ka dhignay Hawaii admin aan ka dhignay. Kadib waxaan dooranay basic, kadibna waana ayaa dooranay, kadibna userka iyo passwordka ayaan bedelnay. Waxaan filayaa inaad fahantay. Fadlan, haddii aad naga mid ahayn asxaabta ku xiran channelka Belowi, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkana aad dhiirigelin aad siiso oo aad like aad saarto. Mahadsanid.